Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa koobka horyaala Yurub kadib markii xalay kooxaha Man City, Liverpool ee usoo baxeen nusdhamaadka ama semifinalaha Champions League. Si gaara ciyaartii ka dhacday gudaha Madrid, Atletico Madrid Man City dhexmar kusoo ilaatay barbardhac 0-0 ayaan diiradda saarana. Waxaa lagu tilmaamay kulan waali ah. Sidoo kaleetana dabcan markii la fiiriyo gudaha garoonka waxa ka dhacay, waxaa ka saameyn badnaay banaanka garoonka wixii ka dhacay. Saaxiibada qiimaha badan, isku darka labada lugood Man City waxay kusoo baxeen 1-0. Waxay kaga dhigantay kooxda Ingiriiska in semifinalka ay ku aadeen naadiga Real Madrid. Ciyaartan xiisaha badneed dhacdooyin gudaha garoonka ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay waxaa qaybkeeda daqiiqadii 30aad Ilkay Gundogan ayaa qoriga goosh ku dhuftay, halka dabcan daqiiqadii 80aad kubad gool loo filan karay John Stones oo balogareeyay. Sidoo kaleetan daqiiqadii 91aad waxaa casaan la siiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Philippe oo dabcan si muran ku dhahan casaan loo siiyey. Dhinaca kalena markii la fiiriy Manchester City qaybihii ugu dambeeyay ciyaar difaaci galeen, kubada badan halisa lagu waradu aan la golaha Ederson iyo dhammaan ciyaartooyda City naftooda kulankan u hureen oo soo idlaaday markii dambe oo weliba si dhibaato ku dhahan kusoo idlaaday. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaarta soo idlaatay geesii garoonka waxaa loo doortay John Stones oo dabcan si geesinimo ku dhahan daafaca City mas-uuliyadda u qaatay. Ciyaaryahankan waxaa loo doortay dabcan player of the match ama laacibka garoonka ayaa loo doortay. Markii aan fiirino dabcan aragtida macalimiinta waxyaabaha kulankan ay ka dhaheen, reactionka Manchester City, macalinka Joseph Pep Guardiola wuxuu leeyahay wixii gudaha garoonka ka dhacay banaankiis kama hadlayay, laakiin wuxuu dhahay ciyaarta markii aan ka hadlo qaybta labaad, wuxuu dhahay in badan way naga fiicnahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan ku nasiib badanne shabaqeena gool inaan la gaarsiinin. Sida guud wuxuu dhahay semifinalkan wuxuu ahaa mid dhib badan, laakiin wuxuu dhahay waan u qalan inaan usoo baxnay finalka ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Diego Simeone markii la fiiriy asigana wuxuu dhahay waxaan ku faani karaa shaqada aan qabanay. Sidoo kale wuxuu dhahay taageerayaashana sida noo garab istaagan, wuxuu dhahay wax lasoo koobi karaa ma ahan. Wuxuu dhahay macalinka Argentineska niyad wanaag waxaa nooga filnaa ka dhawaaji xaalad dagaalka aan sameynay iyo taageerayaashan ina garab istaagan. Waxaa kaliya naga maqnaa waxay tuu ka dhawaajiyay Simeone inaan guul gaari weyna, laakiin wuxuu dhahay annagoo madaxeena sare u qaadayno ayaan koobka ka harnay. Sidoo kale markii la fiiriyay dabcan Koke oo kabtan ee kooxda Atletico Madrid, asigana wuxuu dhahay waan ku faani karaa wax ay qabteen shaqada ciyaartooyda iyo wuxuu dhahay dabcan taageerayaasha. Wuxuu dhahay waxaan muujinay baahidan u qabno guul inaan gaarno. Sidoo kalena wuxuu dhahay City oo kamid ah kooxaha dunida ugu wada badan ayaa meel saarna, laakiin wuxuu nasiib wanaag natiijadan u baahnayn waa heli waane. Kadibna wuxuu dhahay banaanka ayaan ku dhacnay. Dhinaca kaletana John Stones isigana wuxuu leeyahay waan ogeyn inaan dhibaato la kulmi doono markaan imaana Madrid. Wuxuu dhahay dhibaatadii aan filayna ka weyn ayaan la kulan. Wuxuu dhahay dabcan sidii noola ciyaaray Atletico Madrid oo ka dhawaajiyay waxay ahayd si karti ku dhahan iyo baahi badan ka muuqata. Sidoo kalena wuxuu dhahay qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta oo ku nasiib badnayn inaan soo baxnay, laakiin daafacan Ingiriiska wuxuu leeyahay waxyaabihii rabshada gudaha garoonka dhacay banaanka wax la qaadan kara ma ayuu ka dhawaajiyay. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan kusoo ilaata barbardhac 0-0. Waxaa la ogyahay Atletico Madrid ciyaartooyda dagaal xad ka baxsan la galeen ciyaartooyda Man City ahaan. Marka la fiiriyo Jack Grealish oo kaleeto, ciyaarta markay soo ilaato isdhahay sii bax in tunnelka lagu qabsaday oo booliska soo gaareen. Sidoo kale marka la fiirshay Foden dhibaatada loo geystay, Guardiola wuxuu dhahay wixii xala dhacay wax laga hadli kara ma ahan. Wuxuu dhahay sidaa darteed waxay u baahan tahay baaritaan, halka Diego Simeone macalinka Argentineska uu dhahay dabcan aniga waxaa arka maba jirto ka dhawaaji ama dhibaato gaar maba aysan dhicin, keliya wuxuu dhahay dareenkeenaan soo bandhignay iyo baahi guulna u qabnay, guushana waa gaari waana ayuu ka dhawaajiyay. Haddii aan fiirino xogaha ugu muhiimsanaa kulanka laga diiwaangeliyo, waxaa qaybka Man City xalay waxay ciyaareen kulankooda 100aad ee UEFA Champions League laga bilaabo group stage ilaa finalka. Kooxdan dabcan laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2011 2012 markay bilowday ciyaarista Champions League ilaa iminka ma jirta naadi dabcan ka kulamo badan koobkan ama tartankan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay la mid yihiin ama ka kulamo badan xilligaas oo keliya kooxaha elite clubska loo yaqaan Real Madrid, Bayern Munich iyo Barcelona keliya dabcan ka kulamo badan waqtigaas tirsiga markii lagu xeendaabo City markay bilaaban ciyaarista Champions League ilaa iminka. Dhinaca kale Joseph Pep Guardiola sagaal jeer ayuu gaaray semifinalaha UEFA Champions League, waa macalinka ugu badan taariikh ahaan ee sidaas sameeyay, wuxuuna ka tilaabay Jose Mourinho iyo Carlo Ancelotti oo misdeja soo gaareen semifinalaha tartankan. Dhinaca kale kooxda Man City waxaa u diiwaan gashay 18 kulan ugu dambeysay UEFA Champions League ciyaareen bugbaxdiisa, saddex kulan kaliya laga badshay, waxay guuleysteen 13 kulan, laba kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale Man City afarta kulan ee ugu dambeysay saaxiibada qiimaha ciyaareen UEFA Champions League knockoutkiisa waxaa u suura gashay kooxdan shabaqood inay ilaashtaan, halka Atletico Madrid markii la fiiriyay 13 kulan ee ugu dambeysay UEFA Champions League ciyaareen quarter finalis ama rubuc dhamaadkiisa, kooxdan saddex kulan kaliya guuleysteen, lix kulan waa laga badiyay, afar kulan barbardhac ayay galeen. Atletico waxaa u diiwaan gasheen 14 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen ciyaaraha Champions League markii la joogo qeybaha knockout-ka bugbaxda eh, kooxdan laba gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Guardiola dagaalkii dabcan kooxiisa lagu qaado waxaaba uga daranba dhaawacyada ciyaartooyda soo gaaran uu ka hadlay markuu kulankan soo idlaaday. Si gaara wuxuu ka hadlay dabcan Kevin De Bruyne iyo ninka lagu magacaabo Kyle Walker, wuxuuna sheegay baaritaan dheeraad inay mari doonaan, laakiin wuxuu leeyahay xaaladda ma qumano. Sidaa darteed marka Guardiola wuxuu ka walaacsan yahay labadan ciyaartooy muhiimka ah oo kulankan dhaawac kaga baxeen sida xaaladooda ay noqon doonto. City, daawadayaasha qiimaha badan, lixdii toddobaad nagu soo fal waxay ciyaari doonaan 12 kulan oo aan nasiino leh haddii ay dabcan usoo baxaan finalka tartanka FA Cup-ka iyo labada kulan ee semifinalaha dabcan UEFA Champions.
League ciyaari doona. Saa darteed mar kooxda nasiina ma jirto, xilli aad iyo aad muhiim uu ka dhaawacmay Kevin De Bruyne. Waxaa la eegi doonaa haddii Axadda uu ciyaari kara semifinalka FA Cup-ka oo ay wajahayaan kooxda Liverpool. Dhinaca kale, kooxda Liverpool markii aan firin xalay way soo baxeen UEFA Champions League semifinalka soo baxeen, laakiin naadiga Benfica si geesnimo ku dhaan u ciyaareen kulan 3-3 kusoo idlaaday oo Benfica dabcan ku ciyaartan kusoo laabtay, maadaama Liverpool 3 gool 1 ay geeyeen. Laakiin Benfica qaybihii dambe ciyaarta Liverpool cabsi badan ayay dareemeen. Isku darka labada lugoodna kooxda Liverpool waxay kusoo baxeen 6-4. Waxyaabaha kulankan loo daawado waxaa qayb ka ah dabcan ninka lagu magacaabo Roberto Firmino oo laba jeer shabaqa gaaray, Ibrahima Konaté oo gool ku daafuray, halka ciyaartoyda ka mid yihiin Goncalo Ramos iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Yaremchuk ee shabaqa gaareen. Ninka lagu magacaabo Darwin waqti fiican ku jira weeraryahankan Uruguay ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-3. Xitaa Alisson ayaa kubad ka celiyay Darwin oo Liverpool qaybihii ugu dambeysay ciyaarta waa la ciqaabay. Si kastaba ahaatee, geesii garoonka waxaa loo doortay Kostas Tsimikas oo caawin sameeyay si qurux badan u ciyaara daafacan Gariiga ee garabka bidix ka ciyaaro. Haddii aan fiirin reactionka dabcan macallimiinta, Klopp wuxuu dhahay waa maalin aan soo baxnay, laakiin wuxuu dhahay aan ka xumay qaabkan usoo baxnay. Wuxuu dhahay ma faraxsani. Sidoo kalena wuxuu dhahay qaabkan u ciyaarnay qaybihii dambe ciyaarta, wuxuu dhahay kuma qanacsani, goolal wuxuu dhahay aad u sahlan ayaa naga dhashay. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay qaladaadka mar dambe inaysan soo laabanin. Marka Klopp kuma faraxsano kooxiisa qaabkii kusoo gaartay semifinalaha. Dhinaca kale, kabtanka Liverpool Henderson asigana wuxuu leeyahay ciyaarta si wanaagsan aan ku bilaabanay, qaybtooda ciyaarta waxaan la fursado kulan ku dili karna, laakiin wuxuu waxaan ka niyad jabay goolasha dabcan naga dhashay. Wuxuu dhahay goolal aad iyo aad u sahlan. Haddii aan fiirino sidoo kale Diogo Jota asigana wuxuu leeyahay kulankan annagaa dabcan dhibaatada isku keen. Wuxuu dhahay fursad heln, haddii aan shabaq ku hubsan lahayn, wuxuu dhahay guul weyn ayaan gaari lahayn. Dhinaca kale, Darwin Núñez oo weerar kaga ciyaara Benfica wuxuu leeyahay kooxda Benfica waxay muujisay siday u tahay naadi weyn. Wuxuu dhahay wax kastaan gudaha garoon ka sameynay. Weliba ciyaaraankan wuxuu qabaa kaliya farqiga labada kooxood u dhexeeya inuu yahay labada gool ee Ibrahima Konaté dhashay labada lug oo dabcan kubada set piece ah madax ku dhashay. Haddii labadaas gool dabcan laga reebo ciyaarta Liverpool iyo Benfica dabcan waxba isma dhaamin oo dabcan Liverpool khatar badan la kulmi lahayn. Waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool markii 12aad usoo baxday semifinalaha tartamada Yurub ama UEFA Champions League. Waxaa u diiwaan gashan 11-ka jeer ugu dambeysay Liverpool soo gaareen afar dhamaadka, sagaal jeer oo kamid way guuleysteen, waxay u gudbeen finalka. Dhinaca kale, Roberto Firmino haatan Champions League wuxuu ka dhashay 20 gool. Wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee kooxda Liverpool u ciyaaray oo 20 gool darajo ahaan gaaray iyo ka badan. Liverpool waxaa Champions League ugu goolal badan Mohamed Salah oo shabaq gaarsiiyey 33 gool. Sadio Mane wuxuu dhashay 22 gool. Steven Gerrard wuxuu koobka ka dhashay 21 gool, halka Firmino shabaq uu gaarsiiyey 20 gool. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karaa Darwin Núñez waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha, xilli ciyaareedkan Champions League wuxuu ka haray asigoo shabaq gaarsiiyey lix gool. Wuxuu dabcan jabiyey rikoor hadda kahor u yeela Nuno Gomes oo kooxda Benfica tartankan xilli ciyaareedkii 98-99 shan gool shabaq u gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan Joel Matip, asigana wuxuu ciyaaray kulankiisii 50aad UEFA Champions League u ciyaaray. Ciyaartoyda haatan Liverpool ku sugan waxaa kaliya ka safasho badan tartankan Thiago Alcantara oo 72 kulan koobkan ciyaaray, Mohamed Salah oo 68 kulan ciyaaray, James Milner oo 64 kulan ku sheegto, Fabinho oo 61 kulan ciyaaray iyo Sadio Mane oo 52 kulan tartankan ciyaaray. Saaxiibada aragtidiina ka dhiibtay Liverpool qaabkii xalay kusoo baxeen iyo in la jahawareeriyey. Haddii aan soo qaadano toddobaadkan ciyaartoyda ugu bandhiga fiicnaa UEFA Champions League u tartamayaan Player of the Week ama laacibka toddobaadkan ugu wanaagsan, waxaa lasoo qaatay afarta ciyaartoy ku guuleysteen kulan kasta geesii garoonka. Waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Kostas Tsimikas oo Liverpool xalay u ciyaaray, caawina sameeyey, 81% baaskii saxsanay, sagaal kubad dabcan soo celishay, ayaa kamid ah ciyaartoyda u sharaxan laacibka toddobaadkan ee UEFA Champions League kulamadii rubac dhamaadka lugta labaad la ciyaaray. John Stones oo lasoo baxay geesiniman caadi ahayn, sidoo kale loo doortay geesiga garoonka oo lix kubad soo xoogay, 96% baaskii saxsanaa, asigana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda u sharaxan. Luka Modric oo caawintii waalidii aad ku badbaadiyey kooxiisa Real Madrid, 90% baaskii saxsanaa kulankii Real 3-2 looga badiyey, asigana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda u sharaxan Player of the Week. Iyo soo kale Raul Albiol, asigana loo doortay geesigii garoonka kulankii Villarreal si geesinimo ku dhahan kaga soo baxeen FC Bayern Munchen oo 1-1 kusoo ilaaday, sideed kubad uu dabcan recovery ku sameeyey, 83% baaskiis uu saxsanay. Afartan ciyaartooy yaa mudan in loo doorto toddobaadkan UEFA Champions League kulamadii Talaadii Arbaca la ciyaaray laacibka ugu wanaagsan? Ogaada, toddobaadkii hore markii la fiirino kulamadii la ciyaaray, laacibka toddobaadka dood la-aan waxaa loo doortay Karim Benzema oo saddexley shabaqa Chelsea gaarsiiyey. Haddii aan soo qaadano Goal of the Week yaa u tartamaya, waxaa dabcan u tartamayaan afar ciyaartooy, kuwaasoo kale ah Rodrygo Goes, kubaddii caawinta Modric uu siiyey dhulmadhacda shabaq uu ku hubsaday ayaa u tartamaya Goal of the Week. Sidoo kale waxaa la tartamaya ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, kubaddii uu ku ciqaabay kooxda Villarreal. Waxaa kaloo tartamaya ninka lagu magacaabo Mason Mount iyo kubaddii dabcan uu ka dhashay kooxda Real Madrid. Iyo sidoo kale waxaa tartamaya Roberto Firmino, kubaddii labaad ee Bulisoonka lugta uu la helay oo dabcan Liverpool 3 gool 1 natiijada ku qabteen, inkastoo ciyaarta kusoo idlaatay 3-3. Toddobaadkii horena ogaada, Goal of the Week waxaa la siiyey Karim Benzema iyo kubaddii cajaa'ibta badnaa madaxa waalidu kaga dhashay kooxda Chelsea, goolkii koowaad uu ku daafuray ayaa lagu doortay, dabcan lagu siiyey Goal of the Week. Marka isbuucii hore Champions League baladaha la baxshay waxaa isku darsaday ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Saaxiibada qiimaha badan, Champions League sheekadiisa intaas kuma ekay. Afarta kooxood isku soo baxeen semifinalaha waa kuma? Waxaa isku soo baxeen laba kooxood oo Ingiriis ah iyo laba kooxood oo Spanish ah. Waxaa la ciyaari doonaa sida haatan diiwaan gashan kulanka koowaad waxaa iska hor imaan doonaa Man City.
City oo garoonkooda ku qaabilayaan Real Madrid, ciyaar dabcan la ciyaari doono 26-ka bishan Abriil. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa toddobaadka xigo ee 4-ta bisha May ee la ciyaari doonaa. Dhinaca kale, Liverpool ayagana Anfield waxay ku qaabilayaan kooxda Villarreal, kulanka labaad ee semifinalaha, kaasoo bilaaban doona ama la ciyaari doono 27 bishan Abriil hadduu Alla idmo. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 3-da bisha May. Waxay ka dhigan tahay marka labada kooxood ee Ingiriiska ayaa garoonkooda lasoo booqan doona, halka labada kooxood ee dabcan Isbaanishkana lugta labaad ee kala baxnaaga guryahooda lagu ciyaari doono. Haddii aan fiirino, caawa waxaa jira Europa League hadduu Alla idmo, taasoo lagu xaqiijin doono kooxaha usoo bixi doonaan dabcan nusdhamaadka tartankan xiisaha badan. Markii la fiiriyo Europa League, daawadayaasha qiimaha badan, Atalanta waxaa iska hor imaan doona RB Leipzig, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lugtii hore labadan kooxood waxay galeen barbardhac 1-1 ayay galeen. Dhinaca kale, markii aan fiirino, Barcelona waxay qaabilayaan kooxda Eintracht Frankfurt, ciyaar bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Lugtii hore labadan kooxood waxay galeen barbardhac 1-1. Dhinaca kalena, markii aan fiirino, Olympique Lyon waxay la ciyaareen kooxda West Ham United, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxoodna lugtii hore barbardhac ayay galeen 1-1. Halka markii la fiiriyo, Rangers oo garoonkooda joogaan ay qaabilayaan kooxda Braga oo Portugiiska ah, kulankan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Rangers deena lagu leeyay maadaama lugtii hore 1-0 looga badiyay. Haddii aan fiirno tartanka loo yaqaano Euro Conference League, isagana caawa waxaa la heli doonaa afar kooxood usoo bixi karaan samafinaalaha. Markii aan fiirno kulamada caawa la ciyaara, waxaa qaybka PSV Eindhoven oo qaabilayaan Leicester, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lugtii hore labadan kooxood waxay galeen barbardhac 0-0 ay galeen. Saddexda kulan xigaan waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa qaybka kooxda PAOK Salonika oo qaabilaysa naadiga Marseille. Lugtii horena kooxda Marseille ayaa ku badiyeen 2-1. Dhinaca kale, kooxda Jaga Slavia Praha ayagana waxay qaabileen naadiga lagu magacaabo Feyenoord ee Dutchka ah. Lugtii horena waxay ku kala baxeen 3-3 ay ku kala baxeen. Halka dabcan Roma oo garoonkooda joogaan caawa la ciyaaraan Bodø Glimt. Lugtii horena kooxda Roma waxaa looga soo badiyey 2-1. Bal markaana soo qaadano sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro. Jaraa'idada Ingiriiska maanta dabcan waxay ka hadleen dagaalkii xalay Man City lagu qaaday iyo siday ku badbaadeen. Shabakada caanka ee The Mirror oo kale waxay leeyihin "Mad, Bad and Dangerous". Waxay jaraa'idka noo soo koobeen wixii xalay ka dhacay garoonka Wanda Metropolitan Stadium. Waxaa dhacay wax waali ah, sidoo kale dabcan waxaa meesha ka dhacay waxaana wanaagsaneyn, khatar badanna Man City way galeen. Marka Atletico Madrid waa lagu yaqaan dabeecad noocaas ah. City haddii ay badbaadeen, jaraa'idka waa nasiib badan ay ka dhawaajiy. Weliba jaraa'idkan waxay leeyihin kooxda Man City waxay ku badbaadeen daafici galeen maahane, haddii ay kubad furan ciyaari lahayn khatar badan ayay geli lahayn. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihin Klopp iyo kooxdiisana waxay usoo baxeen semifinalka, inkastoo ciyaar xiisa badan Benfica ay la ciyaareen. Sidaa darteed marka maanta jaraa'idada waxaa ka muuqdo Manchester City oo leeyahay dabcan wax waali dhexda ka total chaos. Sidoo kale tan waxaa la waalidii xalay ay galeen dagaalkii lagu qaaday gudaha garoonkii banaanka garoonkaba kooxda Guardiola way ka badbaadeen. Cityna waxay ka sheekeeyeen waa hayaan maadaama aysan hadda kadib dalban doonin in lagu aadiyo kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale markii la fiiriyo shabakada Sun xitaa wixii xalay gudaha garoon ka dhacay waxay ahayd arrin dabcan u baahan baaritaan iyo waali ayaa gudaha garoon ka dhacday, Foden iyo Sterling iyo dabcan dhibaatadii loo geystay Grealish luuq lagu qabsaday. Marka Atletico Madrid xalay daawadayaasha bad waxay u reebteen kooxda Man City malahan ficil la waali ayaa sameeyeen kubadda cagta ka baxsan. Haddii aan fiirno qodobada gossipka kooban ee gudaha Ingiriiska jira, ciwaankooda waxaa qaadanaysa kooxda Newcastle ka go'antay qaadashada Christian Eriksen. 30 jirkan kooxda Brentford ma celin karta qandaraas kula jiro, wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa la leeyahay marka Newcastle lacagteeda iyadoo kaashanaysa waxay diyaar u tahay Spurs, Everton iyo West Ham United inay ku garaac loolanka loogu jiro Danishkan tayaduna, sida haatan shabakada Northern Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Fernandinho ku dhawaaq inuu isaga tagayo kooxda Man City. 36 jirkan waxaa durbadalab usoo direen kooxaha ay kamid yihiin Corinthians, Botafogo iyo sidoo kale dabcan Flamengo, laakiin wuxuu ka doorbidaa kooxdu asal ahaan ka imaada lagu magacaabo Atletico Paranaense, sida haatan Globo Sport ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man City waxay ku fikiraysaa soo qaadashada ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaar Real Sociedad ee Isbaanishka lagu magacaabo Mikel Merino, kaasoo dabcan lagu qiimeeyay 45 milyan oo pound si uu bedel ugu noqdo Fernandinho, waana 25 jir, sida haatan shabakada 442 ay daabaceyso. Dhinaca kale, kabtankii hore kooxda Chelsea John Terry, 41 jir, wuxuu garab siinaa bilyaneerka Amerikaanka Steven Pegula oo doonaya kooxda Chelsea gacanta inuu ku dhigo, sida haatan Globo iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ugu dambeyntii waxay aqbashay Maxamed Salah toddobaad kasta inay siiso 400,000 oo pound, waxaana lagu wadaa maalmaha nagu soo folle contract cusub qalinka inuu ku duga 90 jirkan si mustaqbalkiisa ciyaarad loo xaliyo, sida haatan Metro iyo Football Insider ay daabacayaan. Dhinaca kale, West Ham United waxay doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Moussa Diaby oo 22 jiro Faransiis oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, kaasoo garbaa ka duulo xitaa Liverpool baadigoob ugu jirto. Liverpool waxay u arkaan bedelka saxda ah ee Maxamed Salah haddii uu mustaqbal kooxdan ka tago, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Spurs iyo sidoo kale Cardiff City isku haystaan ama isugu soo hareen loolanka lagu jira Gareth Bale markuu qandaraaska Madrid ka dhaco inay soo qaataan 82 jirkan, sida haatan shabakada Wales Online ay daabaceyso. Dhinaca kale, kubad sameeyihii hore kooxda Manchester City David Silva waxaa la sheegay kooxdii Sociedad waxay siin doontaa qandaraas cusub oo 12 bilood ah 36 jirkan, laakiin kooxda Sociedad waxay ka dalbatay mushaaraadka inuu dhimo, sida haatan Mundo Deportivo.
Ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qayb ka ah Edinson Cavani ka caawinaya kooxiisa Man United qaabkay kusoo qaadanaya weeraryahanka awoodda badan ee Benfica u ciyaaro Darwin Núñez oo 22 jir ah, kaasoo United baadigoob ugu jirto, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal Newcastle waxay isku haystaan kubad sameeyaha Brazilianka ee u ciyaara Olympique Lyon Lucas Paqueta, 24 jir, waqti fiican ku jiro, waxaana ciyaaryahankan lagu qiimeeyaa 58 milyan oo pound. Xitaa kooxda Paris Saint-Germain ayaa dooneyso, sida dabcan Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City oo isleed meel cidlaa ka qaatay wiilka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda River Plate ee Argentineska lagu magacaabay Enzo Fernandez oo 21 jir ah, haatan waxaa kula soo bireen loolankiisa Man United Real Madrid, waxaana lagu qiimeeyaa wiilkan 20 milyan oo euro, sida haatan Express ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii qodobadan soo qaadan karna gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah Arsenal ayaa dabcan doonatay wiilka garbaha ka dula Turkishka ee u ciyaara kooxda Galatasaray. Kani waa 23 jir lagu magacaabo Kerem Aktürkoğlu, kaasoo dabcan lagu qiimeeya 20 milyan oo euro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Star Gazettes ee gudaha Turka soo baxda ee daabaceyso. Bal markaana Spain tagno. Maanta jaraa'idada Spanishka ayagana waxay ka hadlayaan Atletico Madrid. Haddii dabcan jaraa'idada Ingiriiska Atletico Madrid waxay sameeyeen ku tilmaameen waali iyo waxaan loo dulqaadan karin, jaraa'idada Spanishka waxay Atletico Madrid waa dagaalameen, qalbiga ka dagaalameen, laakiin waxay dagaalka ay galeen natiijo ma aysan ku helin, balse sharaf ku dhahan ayay ku hareen. Shabakada Marca waxay leeyihiin Atletico Madrid waxay sameeyeen wax taariikhi ku aadan in Man City oo looga haray kubad wareejinta ee dabcan god ku aruuriyeen. Sidaa darteed waxay dhaheen heart without price, qalbiga ka dagaalameen, laakiin abaalmarin ma aysan helin. Atletico Madrid abaalmarinta kale waxay xalay inay gool shabaqa gaarsiiyaan si ay dabcan ugu soo baxaan samafinaalaha, taasina ma aysan dhicin. Sidaa darteed marka shabakada Marca waxay garab istaageen kooxda Simeone iyo kubaddii dabcan geesnimada ku dhahan gudaha garoonka ay kusoo bandhigeen. Dhinaca kale, markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana saaxiibada qiimaha badan waxay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, diyaar garowga Barcelona ay ku jiraan. Weliba waxay koofarka siiyeen leeyihiin ninka la wakiisha halista badan aan la celin karin Pierre Emerick Aubameyang ee laga raba caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika inuu kooxda Eintracht Frankfurt kala diro, maadaama ciyaaraankan Frankfurt jecel gaara kala dhexeeya xilligii Borussia Dortmund uu joogay dhibaato u geysan jiray. Toddobaadka hore shabaqooda ma uusan gaarin goolkii barbardhaca Barcelona waxa uu dhashay wiilka lagu magacaabo Ferran Torres, laakiin caawa Waba oo jooga Camp Nou taageerayaasha garab taagan waxaa laga rabaa inuu kooxda Jarmal kala diro. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Mundo Deportivo Atletico Madrid xalay waxay muujiyeen geesinimo iyo dagaalan caadi ahayn oo kaliya dabcan waxay dhaheen dagaalka ay galeen natiijo ma aysan ku helin. Marka Isbaanishka Atletico Madrid sida Man City meel u saareen ayay ka hadlayaan. Dhinaca kale, shabakada AS markii la fiiray ayagana waxay dhaheen xalay waxay ahayd habeen kale oo Simeone taageerayaashiisa ciyaartooydiisa u ciyaareen si kal iyo laab ah, laakiin waxay dhaheen gudaha garoonka waxaa ka sameyn badnaatay banaanka garoonka rabshadii ka dhacday, waxyaabihii ciyaartooyda Atletico Madrid ay sameeyeen, balse waxay leeyihiin kulankan waxaa lagu Xasan doonaa habeenkii Guardiola iyo ciyaartooydiisa ay dhibaatoodeen. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen ninka lagu magacaabo Luka Modric. Waxay dhaheen kani hadda iyo kow ayuu dabcan soo dhashay. Waxay dhaheen da'da uu jiro iyo waxa uu sameynaya caadi ma aha. Sidoo kalena waxay dhaheen ninkan Real Madrid waa inay sii celiyaan oo markii u weertay 2 sano contract ay siiyaan. Sidaa darteed marka shabakada AS waxay ammaan ballaaran usoo jeedeen Modric. Waxay dhaheen haddii Croatiankan uusan ahaan lahayn, Real Madrid dabcan ma joogi lahayn nus dhamaadka UEFA Champions League. Bal Talyaaniga aan tagno, maxaa sheekooyin ka jiro, saaxiibada qiimaha? Talyaaniga kiisas culusa ka jiro, fadeexadana aaday u badanaysaa. Waxaan idin la wadaagi jirnay barnaamijkeena dabcan wargeysada kiiska ku aadanaa arrimaha raasumaalka kooxaha kala duwan sare u qaadeen, iyo sidoo kale marka la fiirsho kooxaha qaarkood oo xilligii koronaha uu jiray mushaaraadka ay bixiyaan ka ban sheegeen. Sidaa darteed marka haatan maxkamadii baaritaanka wadda waxay soo saartay kiiskan. Juventus dambiyada gashan waa lagu helay. Madaxweynaha Juventus Andrea Agnelli waxaa la sheegay 12 bilood oo kubadda laga ganaaxi doonaa, halka dabcan madaxweyne ku-xigeenka Juventus Pavel Nedved 8 bilood la ganaaxi doono. Ninka lagu magacaabo sidoo kale marka Fabio Paratici oo agaasimihii hore kooxda Juventus laakiin haatan ka tago Spurs joogo, asigana 16 bilood la ganaaxi doona si u badan tahay. Ganaaxa kooxda Juventus kaliya kuma dhici doona ka dhawaaja Tuttosport, xitaa waxaa la ganaaxa markii la fiiriyay madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis, isagana waxaa la ganaaxi doonaa 11 bilood, halka dabcan Sampdoria, Empoli, Genoa mas'uuliyiintooda ayagana la ganaaxi doono. Baaritaanka wuu socdaa, hadduu Al idmo maalinta Jimcada ayaa lagu dhawaaqi doonaa go'aanka maxkamadda ay gaartay, laakiin hadda si hordhac ayaa loo helay. Sidaa darteed marka shabakad Tuttosport waxay leedahay ninka lagu magacaabo Agnelli ganaax ayuu la kulmi doonaa, asigoo xitaa keenay ninka lagu magacaabo Max Allegri, wuxuuna ku keenay heshiis qarsoodi ah oo uu ka dulqaaday kooxda Real Madrid xagaagii dhow. Marka waxaa leeyahay Allegri meel cidla kusoo dhici doonaa mas'uuliyiintii keenay haddii la ganaaxi doono, oo laleeyahay ganaaxan in xabsi ay galayaan iyo in kubadda laga joojinayo labadaba dabcan waxaa la kala ogaan doonaa Jimcada go'aanka ugu dambeeya ee soo bixi doono. Haddii aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, ayagana waxay wareysi gaar la yeesheen Francesco Totti. Totti wuxuu dhahay: "Zlatan Ibrahimovic waan ku jeclahay." Sidoo kalena wuxuu dhahay kubadda cagta maqaam sare ka gaartay, weli waa ciyaari kartaa, laakiin wuxuu dhahay: "Saaxiibo, runta aan kuu sheego," wuxuu dhahay, "anigaa dabcan jeclaa kubadda inaan si ciyaar, markaan 40 sano ku dhawaadan," wuxuu waxaan ogaaday jirkeyga inuusan ii saamaxayn ciyaarista kubadda. Marka wuxuu dhahay: "Zlatan, waa ku jeclahay, bal adiga iyo jirkaaga qolka intaa wada gashiin isfiiriya." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Milan ha lugoonin ee niyow ciyaaraha isaga fadhiisa." Markii haliya Totti runta u sheegay Zlatan, Zlatan waxaa laga rabaa dabcan ciyaarahan isaga fadhiisa. 24 saac ka hor jaraa'idada Talyaaniga idil waxay soo qaateen ninkan Milan ma caawin karo, xitaa kulanka dabcan ugu soo horeey Genoa ay wajahayaan dhaawac uu kaga maqnaan doonaa. Marka waxaa le Zlatan Ibrahimovic jirkiisaaba u diiday.
Toddobaad kasta inuu ciyaaro. Totti wuxuu le legend yaa tahay, waan jeclaan lahaa ilaa 50 sano ka gaaris kubadda inaa ciyaartay, laakiin wuxuu dhahay jirkaaga kuu diiday. Bini'aadamkana waa la ogyahay, waxa keliya uusan ka badbaadi karin waxay tahay waa da'da. Qof kastana waqti uu leeyahay. Marka Zlatan Ibrahimovic waxaa leeyahay da'da kama badbaadi sidaniyo kooxda Milan ha lu goonin, ciyaaraha isaga fadhiis. Meel kasta ninkan looga qayliyay. Qofka ugu dambeeyna Totti meel fagaara intuu soo istaagay La Gazzetta dello Sport waraysi siiyey oo runta u sheegay Zlatan haddii uu aqbali doono, haddii kale asiga u taallaa. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen, waxay dhahay xalay wixii ka dhacay dhaheen dhankaasi Madrid waxay ahayd wax halistiisa wadato. Man City halis ay galeen gudaha garoonka marka fil natiijo ahaan waa laga saameyn badnaa qaybta labaad ciyaarta, laakiin waxaa la Atletico Madrid waxay ku ciyoobeen dagaalkii ay galeen, rabshadii ay sameeyeen. Waxaa la dhaqan sports waxaas ma aysan ahayn. Dhinaca kale markii aan fiirno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, isku wadaataha marka koowaad kan loolanka horyaalka meel xasaasi iyo gaaray. Waxayna soo qaateen jimcada labada kooxood horyaalka isku haysta inay ciyaari doonaan. Inter Milan jimcada waxay safar yihiin kooxda Spezia, AC Milan waxay qaabilayaan Genoa, oo waxay leeyihiin jimcada waxaa laga yaabaa ka dhawaajeen fasaxa Easterka markii la aaday. Waxay ka dhawaajeen labadan kooxood midkood ayagoo faraxsan iyo dabcan aadi doonaan, midna waxay aadi doontaa iyadoo xanaaqsan, laakiin waxay noqon doontaa natiijada ee la kulmaan say jaraa'idkan warka u dhigeen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen xalay wixii gudaha garoon ka dhacay, ninkii Sterling lagu dhegan yahay soo sawiran. Waxay dhaheen waxaan wax dabcan Yurub u wanaagsan ma ahan, laakiin waxay dhaheen tani waa dhaqanka Atletico Madrid. Waxaa laga yaabaa ay ka dhawaajiyay kooxdan ganax inay la kulmaan, inkastoo gudaha garoonka si geesinimo ku dhahan u ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan xiwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.